Allah u naxariistay ee marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo maalmo ka hor ku geeriyooday dalkaasi Norway, caafimaad ahaana loo geeyey, ayaa saaka munidii hore diyaaradii siday meydkiisa ay soo cagdhigatay garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ku sugayeen xubno ka socday saddexda gole ee Somaliland sida xukuumadda, baarlamaanka iyo guurtida, iyo weliba qaar ka mid a eheladiisii oo ay ka mid ahaayeen xaaskiisa iyo caruurtiisii uu ka tegey. Sidoo kalena madaxda heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil oo iyagu ilaa xalay hawshan qabaqaabinayay ayaa iyaguna ka mid ahaa dadkii halkaasi joogay. Wariyayaal aada u tiro badan oo kuwa maxalliga iyo kuwa dibadaba ka mid ahaa ayaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa. Sidoo kalena dadweyne aada u tiro badan oo ka kala yimid goobo aada u kala fog sida Ceerigaabo, Laascaanood, Burco, Hargeysa, Gabiley ilaa Boorame ayaa iyaguna ilaa xalay ilaa saaga ku sugnaa magaalada Berbera. Haddaba dadkaasi qaarkood ayaa tacsi halkaasi ka diray, waana kuwan.
Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaanba bulshada afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto. Gaar ahaan waxaan u dirayaa tacsi carruurtii iyo xaaskii iyo qoyskii uu ka baxay Maxamed.
Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye wuxuu ahaa aniga my principal father. Tan iyo 96-kii waan la shaqaynayey, qofka ugu dhowe u khidmana waan ahaa. Maalinta dhoweeda Ilaahay uu tiisii ka dhigayna ilaa Addis Ababa sii qaaday, Addis Ababa kaga soo haray. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay inaanu qaabilno meydkii Allah yarxamu Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye oo dhammaan ummadda oo dhan aynu ku wada taxsiidaynayno. Waan rajaynaya maanta inuu aas qaran u dhaco. Markaa waxaan tacsi u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan nin muwaadin waa dadka Soomaaliyeed oo dhan oo ahaan addoon aad iyo aad u caana.
Allah u naxariistee, Gaariye waxa uu ahaa nin aqoon-yahan ah, nin wuxuu ahaa codkar ah, wuxuu ahaa nin geesiya. Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa nin dadka aad xagga suugaantana ugu dheereeya, xagga luqadana ugu dheereeya, markuu doonana u maadeeya dadka oo waxyaabo badan oo xikmad weyni ku jirto ayuu haddana si wuxuu usoo gudbin jiray yaroo dabacsan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa gabaygii uu ka tiriyey qisadii uu sameeyey ee ku saabsanayd maalinta isagu geeriyoodo, Allah u naxariiste, sida loo aasi doono, oo uu weliba markaa dadka weydiistay: dadku markay dhintaan unbaad aastaan, akaamka aad iigu tala gasheen marka aan geeriyo qaar iiga soo goyay intaan noolahay waxay igu qabteen.
Ilaahi wa inaa raajicuun. Waxaan halkan ka tacsiideynaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee uu ka baxay Allah yarxamo marxuum Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye. Waxaanu leenahay kulli nafsi daaqat mawt, waa xaq waddadaynu maraynaa, qof walbana taasaa horan, wixii intaasuma wixii kalena dee.
Samir iyo iimaan adeer Ilaahay naga wada siiyo ehelkii, ummadda Soomaaliyeed, qaranka Somaliland, dhammaan islaamka, ehelka. Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Intaa in ka badan iminka halkan ka oran.
Waxaana isla saaka xilli hore loo ambabixiyey magaalada Hargeysa meydka, halkaasi oo lagu aasi doono aas qaranna oo uga dhici doono. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.